Waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta asamiicu alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiis wey haddaan mar kale hawada ku kulannay annagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryay kuwii ku dhaqma dhammaanteen Allah naga dhigo wanaag la sheegaya. Sidaa la socotaan ikhwaani, ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkiisa waxaa ka mid ah inuu zamanka soconayo oo isbedelayo, oo yukawiru leyla cala nahaari, oo habeenkii iyo maalintaas isku gudbayaan. Sidaa la socotaan, waxaa dhammaaday sanad ayaa dhammaaday oo sanad hijriya ah. Waxaan u bilaabanayaa sanad cusub oo hijri ah. Sanadkii tegey waa la tegay, acmaashii cid kastoo ay samaysay waa la tegay sanadka. Xumaan wixii ahaa qofkii ahaa xumaanteedii ayaa loo qoray, ayuu sanadkaas la tegay. Ninkii wanaag samaystana wanaaggiisu la tegay. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala mar hadduu sanad kusoo gaarsiiyo oo gu ku gaarsiiyo, gu-aas aada joogtid, Ilaahay subxana wa tacaala xikmad ayuu ula dan leeyahay. Cabath ma aha Ilaahay subxana wa tacaala acmaasha uu sameynayo. Koonkan cabath kuma socdo, xikmad oo baaliqa oo Ilaahay subxana wa tacala le ku socda. Waxaan ciddii la cidna waa la oofsaday oo way tageen ayagana, camaashoodii, wanaaggeedii iyo xumaantooda waa goday kula jiraan maanta. Cidna Ilaahay subxana wa tacaala sanadkan kale ayuu gaarsiiyey. Saas daraaddeed waxaa laga maarmaana mar kasta qofka muslimka ah inuu istaago munaasabaadkan oo kale oo aan wax sahlan agtiisa ay ka ahaanin, oo Ilaahay subxaana wa tacaala soo gaarsiiyey marka hore kaga mahad celiya. Haddana Ilaahay jaanis buu ku siiyey, jaaniskaas inaa saxdaa. Haddaad sanadka hore aad ahayd nin ama qof aad ahayd xumaanta dhex boodayo, Ilaahay subxana wa tacaala inaad ka baridaa ama aad go'aan ku gaartaa towba, Ilaahay subxana wa tacaala inaad sanadkan aad naqanaysid qof Ilaahay subxana wa tacala u dhowaado. Qaarsadan annaga dadkeenan Yurub jooga waxaan u baahannahay inaan xasuusano sanadka hijriyada ah. Maxaa yeele taariikh ayaan leenahay haddaan dad muslimiin nahay. Waxaa nagu weyn agteena ku weyn oo caruurteena la baray sanadka January ama December markay dhammaanayso oo balooniyo iyo buufino iyo nalal iyo wax la shidayo. Taas ayaa laga yaabaa caruurteena iskuulka xujo ayay nagu tahay. Sidoo kale inaan caruurteena aan barin sanadka islaamka ah. Sanadkan waa sanadka islaamka, wax kastoo axkaam sharciyana sanadka oo hijriga ayaa lagu xisaabaa. Waa dhacdo weyn oo islaamka ka dhacda wey, waa dhacdo macaani fara badan leh in lagu taariikheeyo si ay ummaddu u xasuusata. Walidaalika Cumar ibn Khataab radi allahu canhu Ilaah baa waafajiyey inuu ka dhigo sanadka muslimiinta ay xisaabaan inuu yahay sanadka hijrada nabiga uu kasoo hijrooday Maka oo Madiina yimid. Maxaa yeeley waa dhacdo aad iyo aad u weyn wey, macno badan iyo dalaalaad badana leed, waxyaaba badanay leedahay, balse duruus iyo xikma iyo cibar ayaa ku sugan. Marka qofka muslimka ah inuu ogaado, walidaalika sanadkaas islaamiga oo hijriga ah, maanta haddaad weydiisa caruurta ama xataa dadka waaweyn aad tiraa iisoo dira bilaha islaamka, ma soo tiri karo. Bisha hadda dhalanaysa oo noo dhalato oo muxaram ah, oo ah shahrullahi almuxaram, shahra Ilaahi subxaana wa tacaala oo yidhi soon ama haddii wax cibaado la qabanayo shahrigan uu fadilka ah ugu fiican la soomo. Yowma Cashuura ayaa ku jirta. Waxaas o dhan waxaa lagu ogaadaa markuu qofka garanayo sanadka hijriyada. Sanadka hijriyada waxaa lagu xisaabaa furiinka, dalaaqa lagu sheegayo. Wallahi qofka gabadha waa la furay, waxaa laga qaaday markii la dhahay gabadha dhiigga qabta oo mutalaqa oo daati quru ah oo dhiigga qabta, taas halaathata qura, saddexayd wey. Laakiin gabdhaha yaryar aan dhiig weli ku dhicin ama islaamaanka dhiigga ka go'ay haddii la furo waa halaathata ashhur. Marka ashhurka lagu sheegay ma aha February iyo Marso ma aha. Bilaheena anaga shamsiga iyo bilaha qamariga ah laba kalna. Anaga bilaheena qamari waa bil ayay ku socotaa, ayagana qoraxday ku xisaabaan. Bas laba wadan aan kala leenahay. Walidaalika khalala dhacaya qofka hadduu uu ciddadii Sidoo kale gabadha markay asaay qaadayso, asaay dadka waxay ku leedahay Octoobar oo ninkayga dhintay 4 bilood laga joogaa. Saas looma xisaabo, ikhwaani. Ninkaaga markuu dhintay ciddadaada waxaa ku xisaabanaysaa shahriga islaamka ku xisaabanaysaa. Maxaa yeele bilaha islaamka waa isgurayaan, 29 iyo 30 ay naqdaan, laakiin bilahan kale 28 iyo 31 iyo 29 iyo 30 iyo meel loo raaca ma laha. Walidaalika axkaamta dhabta ah waxaa lagu bineeyaa bilaha hijriga ah. Marka baahina waa u qabna anaga, laakiin dadka ma ogsoona. Markasta waxay iska xisaabanaya haddii ciddi tarsanayso, haddii asaay ay ka degayso, bilaha gaalada iska xisaabanaysaa. Mana aha in lagu xisaabo. Saas daraaddeed xadadka marka taariikhdan waa taariikh weyn weeye, macnaha ka faa'iidaysanaynaa. Ma sanad kastoo na soo marna u baahannahay inaan isxasuusino duruustii cibrada ku jirto sanadka hijrida. Kow, waxay na tusaysaa waxa ugu horreeya, xadaska ugu horreeya hijrada. Waxay yidhaahaan macnaheeda macno ballaaran ay leedahay. Macnahada ugu asalka ah waxaa weeye qofka inuu ka haajiro. Waa tii haddii aan ku bilaabay oo ah haddaad sanadka horaad xumaan ah ku jiri jirtay, war sanadkan go'aan ku gaar, ilahin u toobakeen. Oo hijrada asalkeeda waxaa weeye min adunuubi wasayi'aati wa hijratu min ashahawaati washubahaati, saasay dhihi jireen. Qofka inuu ninkii shubha ku jirto ama ninkii shahwada ay qaadatay inuu ka soo laabto, war ninkii dunuub ay ka dhacday ama sayi ay ka dhacday inuu ka soo laabto. Hijratun min majaalis almunkaraati, haddaad meel fadhi kudirir ah fadhiisi jirtay, war maanta sanadkan cusub waxaad samaysaa inaad fadhi kudirir aa fadhiisanin, inaad go'aan ku gaarin. Haddaad dad dhibi jirtay, haddaad dhaalim ahayd, haddaad nin dhaalim ah kaalmayn jirtay oo aad qabiil ahaan ugu safaqi jirtay ama ugu sacbi jirtay, war maanta baab cusub samayso hijradaas. Walidaalika hijra isbeddel weyn islaamka ku samayso wey. Idan axdaastan ugu weyn ugu muhiimsan laga soo qaadan waxay tahay tadxiyo, diintan in nafta loo huro, diintan in maal loo huro. Taariikhdaad u laaba intaas sana Ilahay ku soo gaarsiiyey, diintan maxaa u hurta weli? Diintan kalimada xaq ma sheegtay, walow xataa in adeerka ha ahaado, kalima xaq ma ku tiri walaalkaa u gardaran ama uu dhaalim ah oo qabiil dadku aruursanaya ama uu ku dhahaya wax iila xad ama wax ii dhaca, weligaa kalimad xaq ah ma u sheegtay, ma tiri walaalkayo Ilaahay ka baqa ma tiri? Haddaad dhihi jirin dembigaa la qaybsanaysaa macnaheed. Walidaalika diintan waxay u baahan tahay tadxiyo. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wadankuu ku dhashay, magaaladuu ku dhashay iyo asxaabtii oo maalkoodii iyo magaaladoodii ka haajireen. Maxay ugu haajireen? Ma maal kale raadsadeen? Dadka waxaa laga yaaba waxay ku leeyihiin Yurub aan imaanay, waxay rabaan in nolol fiican helaan, inay amni helaan. Ma aha, waxay u soo baxeen inay diintan liclaa'i kalimati illah, inay diintan ilaaliyaan. Walidaalika diintan, ikhwaani, wadaado kaliya ma laha. Dad badan waxay ku leeyihiin wadaadada markuu gaf dhaco wadaadada may ka hadlaan. War diintan wadaad ma laha. Diintan tadxiyadeeda, walidaalika hijrada macnaheeda waxaa ka mid ah waxaa ka qayb qaatay raggaa ka qayb qaatay oo dumaraa ka qayb qaatay oo caruuraa ka qayb qaadatay si diintan loo badbaadiyo. Cid ka hartay ma leh diinta badbaadinteedi. Walidaalika dadka waxaa ka maqan waddan iyo diin hadday timaadna waxaa leeyahay diinta ah horeyso. Nabiga calayhi salaatu wasalaam tolkiisuu ku dhex jiro. Dada hadda goboleysi iyo federaal iyo waxay u maleeyaan inay ku badbaadayaan. War inama almu'minuuna ikhwa lagu badbaadaya. Haddii tol lagu badbaadaya, nabiga tolkiisuu ka soo haajiray oo ka soo baxay, tolkiisii waa wax soo eryaday. Walidaalika dada waxay u maleeyaan khayraada dhulka soo baxay iyo federaalaa nahay iyo waxaas laga dhaadhiciyey. War federaalki waxaas dhan dhulka tolka waxaa iyo dhulka waxaa ka weyn diinta ka weyn. Idan diinta waxay walaalkaa la dhigaysaa nin Shiishaan iyo Falastiin iyo meel kasta jooga ayaa walaal ay kula tahay. Dhul waa ka weyn tahay diinta, dhul waa ka ballaaran tahay. Walidaalika dadka siyaasiyiinta maslaxad ka xaday waxay waxa ku soo koobeen gobolkaaga, qolkaaga, sariirtaada, waxaasaa la marsiyey. Nabiga ma dhihin calayhi salaatu wasalaam, bal saxaabada waxay ahaayeen maal. Suhayb Ruumi waxaa la yidhi maaloo Maka ku tacbaday markuu soo hijroonayay. Markuu soo baxay waxay yidhi adiga waa faqiira noo timid waddanka gobolkaana wax ku tacbatay, Maka ayaa wax ku tacb, maalka intaa ka samaysay, haddaad bixaysa adiga kaligaa baxay yidheen. Maalka haddaan ii dhaaf fasaxaysinaa maalka qaato yidhi. Alfuqaraa almuhaajiriin, Ilahay wuxuu yidhi laba sifo uu raacsiiyey, fuqaraa iyagoo ah haddana muhaajiriin ah. Ilahay waa ammaanay marka yabtaquuna fadlan min Allahi, bis ridwaankiisa Ilahay ay rabaan, diin dan kale ma laha. Waxaa kule Ilahay wuxuu kuwaa saadiqiin weeye, runtay sheegeen dhabta. Marka annaga waxaan iskeen qaldanba Diinta iyo waddankaan iskeen qaldan. Nin muslima dilaysaa oo qabiil kale kule ah, diintiisa ma fiirinaysid, islaamnimadiisa ma fiirinaysid, waxaa leedahay gobolkayga uma dhalanin. Nin muslima waxaa leedahay gobolkayga khayraad ka soo baxay mana ku siinayo, aniga cunaya leedahay. Wayutcimuuna aطacaama calaa xubihi maskiinan wayatiiman. Ilahina wuxuu leeyahay sifaadka dadka mutaqiinta oo markuu laga tilmaamayo, waxaa leeyahay طacaamka ay bixinayaan maskiin iyo yatiim iyo asiir. Waxay laa nuriidu minkum jazaa walaa shukur, inamaa nutcimukum liwajhi illahi. Warkooda waa cadyahay. Maxay diinta ka weyn, ikhwaani? Walidalika diinta waa tan nabiga calayhi salatu wasalaam, lowlaa ana ahlaka akhrajuunii minka, saasuu ku leeyay. Maka la hadlay nabiga calayhi salatu wasalaam, wuxuu yidhi waa ku jeclahay, macnaha ma ahayn waddanka inaan nacna, maha waddanku waa jecelnahay, laakiin diintaa ka jecelnahay. Meeshaas inay ku taagnaato wey. Diinta waxay amrayso, waxay diinta iyada nafteeda amraysa inaan waddankayga ilaaliyo. Maxay waddanka naftiisa waxaa loo ilaalinaya? Marka hadda Soomaaliya loo hadlayo, war Soomaaliya gumaysiga laga ilaaliyo oo waxaas markii la leeyahay, macnaheeda maaha Soomaaliya dad Afrikaan madow waa dhul haddaba qaar kasoo guura meel kale iska degan, guryahooda soo gagatay. Maxaa waddankaas, maxaa diintaas lagu dad muslima ku jiro, waddan muslim wey. Waxaa laga ilaalinaa dadka gaalada inay soo galaan laga ilaalinaa, waxaa laga ilaalinaa caruurtaada caruurtay dhaleen inay ilmahooda gaal ay dhalaan laga ilaalinaa. Waxa waddanka dhan loo ilaalinaya waa diin wey. Xubu waddanka dhanba lagu sheegay, xubu diinka asalka waxaa waa diin wey. Hadduu diin lahayn dhima. Walidaalika nabiga calayhi salatu wasalaam Mako kasoo haajiray. Marka tadxiyo, diintan waxay u baahan tahay tadxiyo. Laakiin markaa walidaalika dadka baarlamaanka ku jira waa inay diinta wax kasta ka horumariyaan. Gobolkeygii maaha masalada nidaamka gaalada waxaa nagu naqday mulsaq, waaba aaminaba. Nabiga calayhi salatu wasalaamna dad isku keenay. Maka waxaa ka adimaya Bilaal oo xabashi ah, xabashu ka yimid, Qureyshaad joogto, Bilaal aa layidhi adiga kor mimbarka. Haakada hu diinta, taas waa macnaheeda. Markaan dhahay diina u baahannahay, diinta macnaheeda maaha inaad dad ay wadaada meel koraan ay diin ku xukuma maaha. Diinta ummadda iskale, adiga miiga joogtid yaa lagaa dhaadhicin nin muslim oo laa ilaha illa dhahayo in lagu yidhaha gobolkan uma dhalin yaa lagaa dhaadhicinin. Waxaa dhihi waa walaalkay bil Soomaali kula yahay oo luqadaada ku hadlayo, hataa kuwa kale ka dood waxaa dhahdaa af Soomaali ma ku hadlayaan, dhulkan anaa u dhashay dheh. Laakiin nin Soomaali ah markay meeshaas ay kaa taagan tahay, marka waxa tadxiya diinta uma gudbinin. Idan darsiga ugu horeeya waxa weeye darsiga tadxiyada wey. Darsiga labaad muxuu yahay? Darsiga wuxuu yahay diinta musaawo ma gasho, gorgortan ma gasho. Dadka madaxda u sheegaya taas, war dadka hoggaanka hayo diintan, ninka muslimka ah, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay kacbaduu la hadlaya, xurmadee leedahay kacbada arkaysaan, kacbada ladam ninka dhiig muslim ah ayaa oo la dilo ama oo waxay xaqu muslim waxaa ka mid laa yuslimu, ma dhiibaayo, walaa yaqtulu, waxyaaba badan laga hadlaa. Kacbadu wuxuu leeyahay xurmad kasta aad leedahay, wax kasta aad leedahay, wuxuu yidhi waxaa kaa sharaf badan diinta dhiiggiis muslimka kaa faran. Walidaalika diinteena musaawama iyo gorgortan ma galaysa, ikhwaani. Masalada markay diin tahay, nabiga calayhi salatu salaam ka diiday. Quraysh hadda waxay yidhaaheen maka iska joogi kara nabiga calayhi salatu salaam, aniga dowladdeeda ii soconaysa iyo waa nabada. Nabad hadday diinta ee asalkeeda taabanayso nabad ma aha, waxbaas waana khudaac wey. Walidaalika nabiga calayhi salatu salaam diiday. Muxuu ku diiday? Cutba markuu u yimid nabiga wuxuu ku leeyahay yaa ibna akhi, wuxuu yidhi waxaan aa haysatay diintan hadday tahay maka waa nintuu ka haajirin waa nabiga. Muxuu soo haajiray? Diin uu soo haajiray soo maha. Laakiin maka waxa lagu soo bandhigay cardiga la sii arag, war dadka madaxda oo in lacag yar la sii lahay, intaas malyan lagu shubaa, wadanka iska gada ama wax iska samey. Bashiir nabiga calayhi salatu salaam, yaa ibni akhi, walaalkayow, saasuu leeyahay. Cutba wuxuu leeyahay haddaa ratid waxa diintan aa keenta, haddaa maal ku raadinaysid, ninka Quraysh ugu lacag badana kaa dhigaynaa. Haddii aad madaxtinimo rabtidna maanta dhan xukun, hadda dadka xukun ay Soomaaliya isku haystaan, nin kasta qabiil kasta wuxuu rabaa xukunka inuu qabto. Xukun haddaa rabtid, nabiga waxaa la yidhi waa ku siinina xukunka qaado, adiga mar kastana xukumayo. Haddaa xanuunsan tahayna waa ku daaweynaa, dhakhtara ku raadinaa. Nabiga calayhi salatu gorgorta moo la galay. Si kastay u yimideen, qul yaa ayuhal kaafiruun, waxay yidhaheen diintaada gorgortanka, waxay yidhaheen sanadna nala caabudtaada, sanadtaada caabudaynaa, ilaahaga caabudayna, sanadna annaga sanaamka nala caabud. Laa acbudu maa tacbuduuna walaa antum caabuduuna ma acbud. Diintan gorgortan male, ikhwaani. Walidaalika wallahi low wadacu shamsu calaa yamiini walqamara calaa yasaari calaa an كلمada laga weyey nabiga alayhi salaam, waxaa sheegaysa dhan maahan uu yidhi. Haddaad dayaxa soo fujisaan, inta ii saartaan, qoraxdan dhinaca kale ay ii saartaan, wallahi inaan ka tegayno. Qofka saasaa la rabaa. Marka tadxiyadaasna waa laga faa'iidaysanaa iyo diinta inay gorgortan galeen. Qadka telefoonka, halow halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waa ku salaama sheekh, maasha Allah.
Codka hadduu inta ka furi kartid akhi, farsamo yaqaanka halkan ka furo.
Waa
Nacam,
sheekh, may maqashaa?
haa, ugu maqlaa.
Baaraka allahu laka, ilaahay ha ku barakeeyo adiga awlaadaada insha Allah. Waxa waaye waxaa taa culummada oon ugu jeclahay, ilaahay ajri xasanaadka kaas iyo aan la koobi karin.
Baarak Allah fiik.
Sheikow, kastoo barnaamijka aniga aan la socono hadda aan xadiistii iyo rasuulka iyo wixii Quraysh kala kulmeen aan dhegeysta oo keliya, barnaamijkan aan la soconin. Laakiin shiikow, horta kow ma ii sheegi kartaa su-aal gaaraa raba aniga inaad iga jaahil bixisid oo ilaahay dartiis aad igaga jaahil bixiso, ma fahamte?
Waa gartay.
Su-aashaasna waxa waa shiikow, isbitaal aan rabaa inaan dhiig siiyo, marka qofka gaalada dhiig aniga ma siin karaa oo dhiiggayga ma u shubi karaa?
Nacam, waa u shubi kartaa.
Ha, maasha Allah. Ha, waayo waxaan rabay inaan dhiig sadaqaysto, inkastoo oo sadaqa waa ii galaa sooma haddaan yani
Nacam, fi kulli ratabin nabiga calayhi salatu wasalaam ey oo biyo la siiyaa janna lagu galay. Beer kastoo qoyan in loo naxariisto bini aadamka, insaankana waa u bannaan yahay, ama gaal ha aada, muslim ha aada, waa badbaadin kartaa.
Okay, waa sii karaa sooma dhiiggayga isbitaalka ku sadaqaysan karaa?
Nacam, waa sii karta, waa sii kartaa. Ha,
Okay, bas barnaamijka ii sheeg sheekh adoo raalliya.
barnaamijka la soco akhi, dad kale telefoonada ku jiray.
Hayo, insha Allah, hayo, assalaamu calaykum.
Nacam, dhinaca kale. Halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, su'aalaan rab inaan ku weydiiyo.
Haye,
Sheekhow, ninaa waddanka i keenay, marka waan kala tagnay.
waa garta.
Marka maxaa la dhihi jiray, nin kalaa marka aan isguursanay. Marka ninkii marka maxaa la dhihi jiray, xagga oo muslimiinta islaamka isku qabnaa, xagga gaalada isma sheeganin. Marka maxay ka qabtaa diinta islaamka?
Maxaa isku sheegi weyse? Maxaa dhacay? Sabarid inaa ku noolaataa maaha diinta. U sheeg qolada gaalada, u sheeg ninkaas inaa kala tagteen, waa aad kala tagteen, ninkan guursas u sheeg, waa u sheegi kartaa, wax dhib ma laha.
Haa, marka ninka war i keena isku ku qoranahay marka.
Waa kuwa furiino ka dalbo. Ma beenbeenu kugu keeno mase nin ku qabo ahaa?
May, nin i qabo ah xalaal.
May furiinkiisa ka dalbo, warqadaha jira, solicitorka u tag, waa lagu sameynaa, ninkaagana qoro insha Allah.
Marka wiilka hadda isqabnay sheekhow oo cunuga isku dhalnay.
Maya, cunuga hadduu ninka xalaal ku dhasho xalaal wey, laakiin mar kasta ninka muslimka inuu dad been kula noolaada maaha, inaa sheegtid waa insha Allah.
Haye. Haa, marka maxaa la sabreedka iskula noolna calashaan isma qabni, xaraam waa maho.
Nacam, ha, may u sheeg, u sheeg insha Allah. Ha,
Okay, jazakallah kheer sheekh, insha Allah.
dhinaca kale. Halow, halow.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Abow,
Haye, ha, waa asagii.
shiiqaan rabay. Okay, waxaan rabaa lambarkaaga khaaska inaan helo insha Allah.
Markuu barnaamijka dhamaado soo waca, nambarkan soo waca, lagu siinaa insha Allah.
Isla lambarka soo maaha?
Ha, nacam.
Insha Allah, asalaamu calaykum.
Dhinaca kale. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, shiikhan wuxuu weydiin lahaa,
Ha, weydi.
shiikhan walaal wuxuu weydiin lahaa cashuura ayaa weydiin lahaa, moogtahay maalinta cashuura ee bisha ku jirta xaram ayaa weydiin lahaa inta casho la soomayo, ma maalin baa ma laba cashaa?
Ha, nacam, nacam. Waxay ka mid tahay waxyaabaha hijrada hadda aan ka hadlayna ka mid tahay. Bisha hadda dhalanaysa oo dhalatay waa Muxaram weeye. Shahr Muxaramna waxaa sugnaatay Cashuura, nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu soomay maalinta 10-ka ahayd, oo sanadka dambe haddaan noolaa lahaa wuxuu yidhi 9 iyo 10 aan soomi lahaa. Marka soomka Cashuura waa saddex qayb sidiisaba: inaad 9 keligiis aad soontid waa ku bannaan tahay, inaad 9 iyo 10 aad soontid waa ku bannaan tahay, inaad saddexda aad soontid, 9, 10 iyo 11 inaad soontid waa ku bannaan tahay. Saddexda waa samayn kartaa insha Allah. Nacam, sideedana Muxaramna soonka waa badsan kartaa, wuxuu bilaha uu soonka ah oo aad u fiican weye.
Maasha Allah.
Nacam, bisha Muxaram. Dhinaca kale. Halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hay TV soo ma?
Ha,
Hay ma lii dhiibi karaa mise busy way?
may waa saa toos ugu jirtaa, waa hadli kartaa.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Akhi, waxaan ku weydiinayaa waxaan wax lagu farxaa ayaa caawa noo sheegtay.
Nacam,
Ha, wax lagu farxaa noo sheegtay oo aan halo.
iska daa TV-ga, iska gaaba, telefoonka igala hadal.
Ha, dee telefonka waxaan kala hadlayay.
Haye, iska dhaaf TV-ga, codka TV-ga maqlaya, gaabi.
Ha, waxaan rabaa maadaama sanadka cusub uu ka hadlayo wadaad.
Ha, haye,
Ya. Wax lagu farxayo oo noo sheegay waayo waa ka seexanay.
nacam.
Waa haddaan muslimiin nahay sanadka cusub ayaan hilmaamnay. Marka wuu ku mahadsan yahay wadaadka, intaas waa weydiin lahaa.
Bas, baaraka Allah fiik, ilahay ku barakeeyo insha Allah, kuwa camal fal Allah naga dhigo. Dhinaca kale. Halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaal, waxaan rabay shiikha inaan wax weydiiyo.
Hay, weydi, asaga kula hadlayo.
Eh?
Weydi. TV-ga iska daa, TV-ga iska daa, telefoonka igaga hadla. Nacam, qofkaas waxaan filayaa TV-ga ku mashquulsantahay iyadana. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaasha Rasuuli baan rabaa.
Ha, waa asagii, telefoonka igala hadal, TV-ga iska daa.
Ya.
TV-ga iska daa, telefoonka igala hadal. Haye, qofkaas isagana waa mashquulsan yahay. Dhinaca kale, halow, halow. Waxaan filaya qofkaas waa ka go'ay. Nacam, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhu, waxaan ku weydiiyey.
Ha.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Telefoonka igala hadal, iska daa TV.
Waayo, telefoonkan kala hadlaya Sheekh.
Haye.
Waxaa jira wadamadan Yurub dhibaatooyin fara badan oo ka taagan.
Nacam.
Dumarkii way isfasaqayaan iyadoon cidina furin bay sheekh niman Bakistaan oo masaajid halkana degan intay u tagaan bay fasaqaad ka qaadanayaan.
Waa garta.
Waad og tahay oo raggii dee waa la eryayaa, nina ma jecel naagtiisi inuu furo, laakiin gurigii waa laga saarayaa, raggii ubadkii iyo magaranaysa reerkii waa laga saarayaa.
Nacam.
Bal sheekhow, Ilaahay raaliyaa kaa noqdo, arrinkaa waxoogaa nagu yartaataawo.
Nacam, ikhwaani, masalada fasaqa masale khatar weeye. Waxaan waa guur iyo xalaal iyo caruur dhalanaysa wey. Laba arrinba ma wanaagsana. Nimanka gabdhaha dhibaya oo aan furiinka cirku ku jira dhahay aana dhaqanaynin, kuwaas waxaan leeyahay Ilahay ka baqa. War dumarkan ragga eryaaya oo hadhowna fasaq dalbanayan, waxaan leeyahay qiyaamaha halkay tegaysaan in aad nina ka gardaran tahay adiga eriday haddana fasaq aad abato. Walidaalika fasaqa shuruud uu leeyahay, ikhwaani, ha arrinta ha ku degdegina. Arrimaha fasaqa qolada ama qolo kastoo samaynaysa waa inay labada daraf ay ugu yeertaa. Wadamada Yurub cid kasta fasax uma haysata, qolooyinka Bakistaanta uu sheegaya la sheegaa. Waxaa wanaagsan inuu qofka labada qof la dhegeystaa. Gabar iska soo dacwooto waa lagu fasaq lahay ma jirto wax la dhahay, walaa shareecada islaamka ku qorneed inay dhinaca kala dhegeysto, balse labada daraf fabcathuu xakaman min ahliha wa xakaman min ahlihi, labada reer in la waco, fasaqa ay xaadir ka ahaadaan, ay ogaadaan, ay isku markaati furaan, ninka reerihiisa iyo gabadha reerheeda ay ku markaati furaan ninkan inuu gabadha xaqna siinaynin, warna iyaga ka diiday, ee xaqna u leeyihiin, iyaga xataa saxiixayaan mararka qaarkood haddii loo baahdo in annaga ka markaati ah in gabadhan ninkan u dhaqi waayo. Haddii intaas la helin marka oo qol iyo luuqman iyo sheekh loo taga layskaga fasakho, qiyaamaha la isku imaanaya, ninkaa guursanaysa xaaraan uu noqonaya, carruurtaa dhalaysa xaaraan ay noqonaysaa. Maxaa waxaas ku geynaya marka? Gabdhaha Ilahay ka cabsadaan siduu ninka sheegaya, kuwaas oo kale hadday jiraan. Dhinaca kale, halow, halow. Telefoonka iska gaabi, TV-ga iska gaabi. Dhinaca kale, TV-ga iska gaabi.
Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, marka hore waa ku salaamay.
Baaraka allahu fiik.
Sheekh, waxaan ku weydiinayaa masalo yar baan ku weydiinayaa. Hadda masalada jirta waxa weeye, nin baa wuxuu samaynayaa qofkii gabadhiisibuu furayaa. Hadduu furo saddexdii dalquu ku furayaa, oo saddexdii waxaa laga yaabaa inay xabad xabaduba dhacaanba. Waxaaba dhacdaa markaana in uu la yidhaahdo goorta la furo oo kala tago, in geel kale loo raadiyo oo wadaad kale geel kale u raadiyo oo la yidhaahdo dib baa laisugu soo kencelinaya. Haddeer masalooyinkaasi waa soo badatay. Marka bal ka waran sheekh masalada iyada, bal naga kaafi gara, naga jaahil saar.
Baaraka allahu fiik. Ikhwaani, ninka gabadha wuxuu ku qabaa saddex dalqa ayay ugu xiran tahay. Saddexdaas dalqana khilaaf kama taagno culammada, walaa cid ka khilaafsan ma jirta inuu markuu mar furo oo soo ceshto iyadoo ciddada intay ka bixin, haddana uu furo oo haddana uu soo ceshto ciddada ka bixin. Marka kale hadduu furo gabadhaas ma guursan karo ilaa nin kale ay ka soo guursato, oo weli ninka kale u ahayn mid maxlal u ahayn, mid Ilaahay dartiisa isku guursadeen oo caadi isku guursadeen oo soo fura, oo ninkaas xataa laba guursanaya inuu gogol la galaa maaha, inay yidhaa guursay haddana ifur ina dhahdo maaha, inay is arkaan, gogol iskugu tagaan, inay ciddadiisa ka tirsato, kadib markay ciddada dhamaysato ayay ninkeeda hor u soo noqon kartaa. Waa taas khilaaf kama taagno. Culamada qaarkood waxay isku khilaafsan yihiin ninka saddexda hal jeer isa rido oo yidhaha xaaskiisa saddex ay iga furantaha kan yidhaaho, kaasoo kale ayaa waxaa leeyahay saddexda ma ka dhacaysaa mase ma ka dhacayso. Kaasaa waa laga yaabaa inay culamo qiil u raadiyaan, ay yidhaahaan Saddex ma hal mar ku dhawaaqda haa halaa lagu xisaabi karaa. Culimo dhehaysaa jirto oo aqwaal muctabara leh oo adilo leh. Labada adilo markaa fiirisid mar kasta nin kasta mucaarad ma ka baxda labada kooxba. Inkastoo jamhuurka ay yihiin saddexda xataa waa dhacaysa ay qabaanba, haddana laakiin khilaafka ma taagno. Nin inuu xaaskiisa furo ku naqsado waa xanaaqsanay oo haddana furo yiro waa caraysnaa, haddana uu furo oo afar shan jeer inuu furo oo qiil loo raadiyo, war caruurta dhalaysa xaaraan naqanayso, khatar wey. Guurka yaa lagu cayaarin. Maxaa yeelay hadhow waxaa leedahay carruurteyda caasi ugu naqatay, carruurtaada nikaaxba kuma dhalinba. Haddaa iska islaan iska haysatid oo maalin kastana afurtid oo carruur ay kuu dhalayso, carruurtaas aday ku dilay berri. Maxaa yeelay xaaraan baa ummadda kusoo kordhisay, zina ayaa keentay. Walidaalika badciga waxaa leeyahay ixtiyaada laga qaataa masalada furiinka iyo nikaaxa, waa ixtiyaada laga qaataa. Maxaa loo leeyahay nikaaxa la iclaaniyo oo meel banaanha lagu keeno? Waxaa la diidaa cunug zina inuu meesha kusoo dhuunto. Maxaa haddii luuq laysku arooso, meel laysku qarsado, awlaad zina ummadda ku badanayso. Hadday ummadda awlaad zina ku badatana ummaddaasna waa fasahaadaysa. Laa cunug aakhire aduu dhahay cunugaa dhalay, intaas cunugaa dhalin oo nikaax kugu dhalin oo maanta inaad marsuufaysid oo aad korinaysid, war halkay tagaysaa nin garac inaad korisid? Walidaalika masalada furiinka guurka khatar way ikhwaani, baabkeedan mar baan axkaamteeda gaarka aan xalaqaad ka samayn doono ilahay hadduu nafta nagu simo. Marka waxaan leeyahay ilahay ka baqa masalada guurka. Waxa weeye waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. Ninka ilahay ka baqa oo xaaskiisa furiinka xataa ilaah suuratu talaaq, suurad furiinka lagu magacaabay idan waxaa ka buux waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja waman yattaqi allaha yajcal lahu min amri yusr. Waxa kana yattaqi maxaa dhacay? Waa arrin xasaasi waa ninka soo gurigiisa ku jiro xaaskiisa waa furi karaa, hadhow wuxuu dhihi karaa markaati ma haysta. Dad badan waxay u haystaan maalinlaxaasa qolo isoo wacday, waxay tiri ninkaygu wuxuu u yiri waa furan tahay, waa ku furay. Markaasay tiri bas waa iga furan tahay. Markaas sheekhaan weydiinaya, markaas may maha weydiin yiri markaati ma ii joogto, markaati ma ila joogto. Wuxuu u maleeyay furiga cayaar, hadda xumaan kama dhexayso, waa isla kaftamaya. Wuxuu yiri hadda waa ku furay, hadhow inuu tusoo rabaa inuu markaati laan wax furin. War waa furmaysaa markaati. Waxaa loo baahan markaa adiga inkirsan tahay. Aliqraaru sayid aladilla. Adi haddaad dhehaysid anaa furay xaaskaya, sheekha haddaa u sheegtid sheekha waa furan iska yir, laakiin markaatina lama joogo, waa kaa furtu kule sheekha. Maxay asaa markaati ka dhigtay? Sheekha u sheegtaba asaa maqlaba. Marka arrintaas waa nagu badan tahay. Kuwo aan kala furminaa jiro Yurub, maanta dhan 10 jeer uu furay islaanta, weli carruur ka dhalaya, guriga la joogaa. War ilahay ka cabsada, ilaah laga cabsada guurkaas. Ittaqi allah waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja. War ninkii xaaskan haddaa kala tagtaa ilahay mid ka fiican kuu sahli karaa. Maantana asaa fadhidaa maaha, ninkan nin kale ilahay kuu sahli karaa. Is ilaalsada marka hore. Ilahay ayadda wuxuu leeyahy waman yattaqi allah, ninka ilahay ka cabsada. Arrinta suura talaaqa laga hadlaa weli furiinka in waxaan inkastoo masalada cumuum ay tahay, waman min alfaad alcumuum ay tahay, laakiin alcibratu bicumuumi lafdi laa fi sabab. Sababta markay laga hadlaya aayadda meydaankii kusoo orortay markay aragtay talaaq furiinka laga hadlaya. Walidalika ilahi wuxuu leeyahay waman yattaqi lah, ninkayga ilaahay kaga cabsada xaaskiisa oo xataa furiinka markuu wax fura ilahay ka cabsado, hal dalqa duhrun lam yujaamac fiiha, iyadoo daahir ah oo u tegin inuu hal dalqa ku furo. Haddaa wax furaysa hal dalqa bis, maxaa saddex iyo afar iyo shan keenayo? Hal dalqa ku fur. Wuxuu leeyahy yajcal lahu makhraja, ilaahay makhraj uu furaya. Waxaa laga yaaba in la yidhi hal dalqa maa kaa dhacda, haa, ciddad may ku jirta, haa, is soo ceshta in hal dhaho makhraj wey. Laakiin inuu yidhaha islaanta saddexan kusoo furay, lixan ku furay, hadhowna uu yidhaha qiila lay raadiyay, dhibkeeda leedahay. Nacam, qadka dhinaca kale, halow.
Halo shiiqo.
Ha.
Ma ku warsan karaa?
Ha.
Waxaan ku wareysanayaa nina i qabo, saddex cunugaa u dhalay.
Waa garta.
Waan isla joognaa marka muxuu ahaayey isku adreesaan nahay.
Hay.
Mar kastaba waxaan ku leeyahay wuu i aflagaadeynayaa, ilmaha muxuu ahaayey jaaduu ku dhex cunayaa habeenkii, muxuu ahay jooji markaan dhama imaqlaayo, muxuu ahaayey gacantana way kasoo horeysaa mararka qaarkooda. Marka naftoo ii keena shiiqow, si aan yeela ma aqaano, iska kay furaan dhahay mana ifurhaayo oo i wareeriyey.
Ayib ukhti, arrintaas waa dacwo weeye. Ehelaa leedahay, eheluu leeyahay. Sheekh hadda muxuu ka qaban kara ma aqaan. Qofkii inaad ehelka u yeertaan oo arrimihiin la dhex galo, asaga laftiisa la dhegeysto. Waxaa laga yaabaa inuu aadna wax kaa sheega doono laftigeeda hadda adaa wax ka sheegatay. Marka in labadii la dhegeysto arrinta fatwo u baahan, arrintaas qadaa iyo dacway u baahan tahay. Marka in labadii la dhegeysto, magaalada aad joogtaan sheekha uu yeertay, ehelkan ha loo yeera, arrintaas xal ha loo raadiyo. Ilaahay subxana watacaala haddii wanaag la rabo ilahay wanaag uu keenaya insha allah. Nacam. Dhinaca kale, halow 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 halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan rabaa shiikha inaan wax weydiiyo.
Hay, weydi, asaga kula hadlayo.
Okay shiikhow, waxaad jirta odaygayga wuxuu furtay, wuxuu raba Hallo.
Haye haye, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, waa ku maqlaa. TV-ga iska daa telefoon.
Okay, ma okay, wuxuu furtay mataqaanaa keerkan, waxyaabahan keerka ah.
Waa garta.
Marka sheekhu wuxuu yidhi haddana sheikh buu u tegay, adigu mudduu waday. Markii dambe wuxuu yidhi waxa kan markii horena waan ka shakisanaa, ma aqaani, waa xirayaayo waxa weeyaan ama waa iska iibinaya, wixii iga galay unbaa kasoo ceshanayaa. Marka waxa sheikhu weydiiyey, wuxuu yidhi war wuxuu waa xaaraan. Waxa iri ummadoo dhan ba horta ka wada shaqaysatee, wuxuu inay xaaraan yihiin iyo in kale bal si fiican ha loo ogaado. Adigu calaa kulli xaal sheikh buu u tegay uu ku kalsoon yahay. Sheekhi wuxuu yidhi haddii aadan ruulalka bedelaynin iska xir. Marka sheikhu waxaan rabay inaa bal arrinka keerka wax iga aad iga siyaadisid insha Allah.
Waqti masalada adiga ma ku qusaysa odagaaga, su'aalaha la weydii lahaa, wuxuu ka baqaayo inuu ka shakiyo. Qofka muslimka inuu xaaraanta ka shakiyo waa fiican tahay, dac maa yuriibika ilaa maa laa yuriibika. Marka adiga raqbadaada inaa u raadisid qiil ma aha, asagay arrintaa qusaysaa, maalka asagaa leh. Marka hadduuba aad lehaysa sheekhu kalsoon yahay u tagay, khalaas way dhimaatay, fatwadiisa qaato sheekhaas, waxba yaa sheekh kale lagu mashquulinin. Wuxuu ku kalsoon yahay hadduuba qaatay, marka adiga inaad soo gashid ma aha arrintaas. Marka asagay qusaysaay, arrintiisa ha ku qasbin. Hadduu sheekhu ku kalsoon yahay weydiiye sheekhaas, fatwadiisa qaato insha Allah. Nacam.
Hadda uu adduunkii o dhan baa wixii ka wada u wada furan yihiin oo ka shaqaysanayaan.
Hadda asagaa xaq u leh inuu qofku qof weydiiyo. Haddii asaga uu yiri sheekha ku kalsoona u tagayba, meel loo raaca ma laha qof. Walidaalika fatwada xataa sheekhu ku kalsoon inuu ka qaato asalka ah, saasuu leeyahay Sheekh Islaam Ibn Taymiya. Nacam.
Okay.
Nacam, dhinaca kale, halow halow halow. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Haye, waa kaala socdaa. Sheekh lambarkiisaan rabaa.
Ha, markuu barnaamijka dhamaado soo wac oo lagu siinaya insha Allah.
Haddii Ilaahay raa.
Nacam, dhinaca kale, halow halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Oxlam.
Baaraka allahu fiik akhi.
Waxaa rabaa arrin yaris inaan ku weydiino aniga asxaabta furxidna ee qaraabada.
Waa gartay.
Masaafada la iska saarinta oo masaafada.
Maxaa masaafo ah?
Macnaha casa in oo gabar oo la masaafaysto kale oo ma banaan tahay mase waa xaaraan waaye? Dadka saas iska haystaan aniga asxaabta.
Alaab meel taal inaad iska qaadato qof leedahay ma bannaan tahay? Ma banaan. Haddii la dhaho asal ahaan ma bannaan tahay, wax banaan maaha. Oo qof inaad gabar soo reer soo korsay inaad ka dheeraysid ma banaan.
Maya, sax ma.
Laakiin ma hadday dhacday arrinta oo gabadhii saas la sameeyey oo Soomaalida sidaa naqaan masaafada markii dambena xaal keenay oo gabadhii yireen war gafaan galnay, gabadhaasna waa soo mehersana, haddana xaalaan wadnaa, haddii weliga ogolaado uu yidhaaho xaalka waa qaadan, gabadhaas ilmaheedan xalaal wey, guurkeedana waa sax, waa sax wey, waxeeda dhan waa sax insha Allah. Haddaa saas ula jeedid.
Haya Sheekh.
Nacam, haddaa saas ula jeedid. Nacam, dhinaca kale, halow halow halow.
Alo, salaamu calaykum.
Waa ku maqlaa. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Waa ku maqlay walaal. Waxaan doonayay xaaskayga waxay keentay walaalkeed oo ku qoraa, dabeetana iminka ay furiinka ka dalbatay. Markii dambena iminka dadka kale wax ku naalaa, marka dadkuna weydiiyaan ilmafaallaa ku naalaa, isma sheegana moogti.
Walaalkeed ma furinka dalbaneed?
Walaalkeed oo ay keentay markii hore haa, ayay imika furiin ka dalbatay oo dee xagga dowladda ka dalbatay moogti.
Hadda walaalkeed maba ku xirmo, anaga sharci saanka ka hadlayn, xagga dowladda meel noo dhig, diina meeshaan u fadhinaa soo ma?
Hayo, wahayo dhaqanka Yurub kaa.
Walaalkeed islaamna mu ahaan ma guursan karo mana furi karo, laa nikaax walaa furin.
Waa run, waa runtaas waa dhaqanka Yurub dadka lagu keenay weeyaan dadka. Markaa imika annaga maxaa dhibaato dhow jira anagu imika waxaa dadka xitaa waa karnaa isma sheegna moogta.
Dembi wey, dembi waa ilaah waxi haddee marba dembiga dhacay dadka horta sameynaya ilahay kaga cabsadaan ya sameynin. Hadduu dembiga niga dhacay ilaahay subxaana watacaala ugu tooba keena, khalaas, wax kale loo baahan yahay male, ilahay ugu tooba keena dembigaa dhacay.
Insha Allah.
Been baa sheegteen, ilaahay dembigaas caafiyo, waana khatar weye qof maxaarim ah in la sheegto inuu ku qabo ama aad tidhaahd waa odaygii. Dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaa raba inaan ku weydiiyo
Haye.
cashuurada.
Ha.
Sabti axad ma la soomi karaa?
Waa la sooma haddii ku soo aad, waa la soomaya ha.
Maya, hadda waxay kusoo aadaysaa, allahuma salli ala Maxamed, jumca iyo sabti ay kusoo aadaysaa.
Waa la sooma.
Axad, sabti axad ma la soomi karaa haddii Ilaahay doono?
May, haddii soon oo waqtigeeda ku soo aado sabti iyo axadda, soon kaligooda la diiday, laakiin haddii wax ku soo aadaan waa la sooma. Nacam. Dhinaca kale, halow.
Halo, dhinacaas waxaan filaya qadka ka maqan asagana. Halo, halo.
Halo, salaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqo waxaa waaye waxaan halo.
Ha, waa ku maqlaa. TV iska daa, telefoonka igala soco.
Shiiqo waxaan
Waa kaa go-an filaya.
Ma igama gay shiiqo, maqal, waxaan rabaa
Ha.
Canshuurada.
Ha.
Bilmetel jimcahan rabay inaan soomo, marka lugaha laiga jaraa.
Haye.
Marka ani qof weyn baan, cidiyaha jimcada laiga soo jaraa, takhtarka iga soo jarjaraayo.
Waa garta.
Marka sabti jimcaha ma soomi karaan oo cidiyaha laiga jaraayo?
Waa soomi kartaa, cijaha soonka ma jibiyo, cija jarid soom ma jibinayso.
Ma jebinayso soo maa?
Ha, nacam. Haye, dhinaca kale. Halo, qofkaas waa ka go-an filaya. Dhinaca kale, halow. Ha, halo, qadkaas asagana waa go'ay.
Halo.
Ha, halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Ilaahay khayr iyo xasanaad ha ku siiyo.
Aamiin.
Markaan bimetel aan galo salaad lagu jiro, aan la soo qabsado ee aan anigu iminka bilaabay, iyaguna atixiyaadkii ay dhammaysanayaan, ee aan la tukado, atixiyaadka markaan akriyo anigu salaadaydu hadday maqrib ahayd ama casar ahayd, labadaydii atixiyaad ee marna dhex ii gelay marna aan ku khatimanayay, miyaan atixiyaadsanayaa mise koodaasaan u qasiyanayaa kuwaygii mid ka mid oo aan xilligii aan atixiyaadsan lahayna ku habboonayne jamci uun aan la soo galay?
Ha, mama taxiyaadkaaga caadiga ula imaanaysa, labadaada taxiyaad waa la imaanaysaa.
Kana waan maxaan sheegay, waa la akhrisanayaa.
Ha,
Isakala khayr, anaan cilmi ulahayn saasaan samayn jiray. Marka adigana ajar iyo xasanaad Ilaahay kaa siiyo.
baarak allah, baarak allah fiik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Haa.
Ha, codka kor u qaad wax yar.
Okay, asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, maxaa la dhahaa, xajka sanadkan dawaaful daaca markii lasoo sameeyo,
Aha,
dawaaful daaca markaan sameeyey Jiddaan aaday, waa kasoo noqday, waa soo baxay, ana dawaaful daac kale ma sameyno. Marka markii lasoo baxay mid kale inuu sameey may ahayn?
maya, Jidda uma baahna, Jidda masaafadeeda wadaac uma baahna yiraan culamada.
Aniga waxay wadaadada nagu dhaheen markaasna wada haddaad ka baxayso Jiddo aadaysid dawaaful daac sameeya, laakiin Jiddo kama soo bixin, waa kusoo noqona Madiino.
Maya, haddii aad mar kasta dawaaf wadaac waxaa fiican Jidda marka hore waa iska aadi kartaa adoo wadaac sameyni, dhib ma laha. Laakiin markaad Madiina soo aadaysiin, aad kasoo fogaanaysiin asoo ama wadanka aad kasoo baxaysaan, markaas inaad samaysaan.
Okay.
Xadiiska wuxuu leeyahay aakhir axdi inaa beytka laga dhigo. Marka laakiin markastoo Jidda aadaysa inaad dawaaf wadaac samaysa looma baahno. Nacam. Dhinaca kale.
Okay, hadda waa sameyna, waana soo baxnay, anagoon soo sameynay, maxaa marka shuruud oo amadmaana?
Marka hore ha samaysana Jidda aadeen soo ma waa sameynaa tiri.
Markaan soo noqono maalin kadib aan madana Madiina kasoo baxno, ma sameyn laakiin.
Madiina ma aha dawaaf wadaac lagu samaynayo Maka.
Madiina ma Maka, ha Maka, sorry.
Waxa ii sheegta, waxaa tiri Jiddaan aadnay, waa soo naqanay, kadib baa haddana Madiina aadnay, saas soo maha?
Madiinaan kusoo noqonay, ha, haddana anaa waxba sameynaa wadankaan kusoo noqoday, waa soo baxnaba.
Maya, markaad Jidda aaday waxaa wadaaca samaysay,
Ha,
makaa kusoo noqota haddana?
Makaan kusoo noqoday.
Maka ma seexatay?
Ha, habeenaan joognay.
Waxaa neef bixiy xagga Maka, neefa lagu qalo Maka insha Allah.
Insha Allah, hay.
Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Haa, sheekhaan rabay walaal inaad igu wareejiso.
Ha, waa asagii.
Asagii miya?
Ha, TV iska daa, telefoonka igala soco.
Haye sheekh, waxaan rabay bal canshuuraha goormay ku toosanta inaan sheekh warsadaan rabaa.
Ha, waa jimcaha iyo sabtigii meelaha iyo xadda ay noqonaysaa insha Allah.
Jimcahana horta annaga eh.
Jimcaha biri ma aha, kan kale.
Jimcaha kale.
Ha,
Khayr Allah ku siiyo.
baarak Allah fiik. Dhinaca kale, halow.
Hello.
TV waxaan filayaa TV-ga ku daaran, qofkaas TV-gu dhegeysanaya. Halo.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Sheekh, laba su-aal aan ku weydiin lahaa.
Haye.
Gabar walaashayaa waxaa samaysay wadankan Yurubtan joogto, ayadii odageeda waxaa isla saxiixay warqadaha nikaaxa oo gaalada. Tii islaamka ma ka furantaa maadaamana warqada gaal u saxiixay, mase way isqabaan?
Waxuu ku qoray hadda warqadina waana wuxuu ku qoray saxiixada.
Warqada furiina ku qornaay oo gaalada oo yani soo dhiba dhigta, haddii haddaa kala bixaysin guriga iyo ama dawladda ku kala bixaysin, isfura.
Waa isfurna bay ku waa kuwa afur ma ku qoro marka?
Waa furnada, haa.
Waa furmaysaa, waa furmaysaa markaas.
Su-aasha labaadna waxay tahay, haddii ayada fariin ka dalbato gaalada, ay tiraaho ninkan oo furin oo ninka wadanka la jiro sida Soomaaliya kale oo jiro oo dhahay ifur, oo dawladda ay tiraa ilaa ninka lacagta oo kusiinayna iska fur, halaha kaa dhim, anaga kuu buuxinayna, anaga kaa furayna, ma ka furantaa ayadan? Ma furi kartaa wax mase asa unbaa wax furaayo?
Ma asaa wax furaayo.
Laakiin ayada dawladda dee lacag uu qaadatana saasna.
Hadda beenay sheegaysaa mugta ninkeedu ku xiran waa if waa lee furan idhahda maaha.
Haa, ninkeeda ku xirna, dawladda waxay u saxiixaysaa warqad furiin.
Qalad.
Waa lifure.
Qalad waa been way, taas ma banaan.
Xaaraam waay.
Nacam.
Ay, shukran.
Su-aashaasaa ugu dambeysay waqtigaa gabagaba ah. Ilaahay subxana watacala waxaan ka baryay waxaan sheegnay hadday sax yihiin towfiiqda Ilaahay ka ahaatay, haddaan saxna towfiiqda Ilahay, haddaan qalad nafteeda iyo shaydaani ka ahaatay. Subxaanaka Allah bixamdiga, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbahaad aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi ay noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda.